Dadka Kaxda joogow, maalinba wiil ha laydinka qaato. Waxbana adinkana halkaas waxaad ku joogtaan in maalinba wiilkiina doorkaa lala baxo. Habeen hore adeer markuu dhintay, habeenkii ka saddex ama ka afar wiil kalea lagu dila meesha. Waa magaaladiinni, waa xaafadiinni, waa gurigiinni. War waa su-aale, xaggee ku badbaadi doontaan?
Iyagoo aad u murugaysan ayay u duceeyeen Abwaan Bedel Jaamac Xirsi Laangare oo toddobaad ka hor si arxandarro ah loogu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana ay soo bandhigeen siro badan oo dadka ka qarsoonaa oo ku saabsan sababtii uu u dhintay abwaanka, oo dadka intooda badan qof walba jiha uu la aadayo. Laakiin waxaa xaaladda uga sii dartay markii lasoo bandhigay sir ku saabsan wiil ehel dhow la ahaa Abwaan Bedel oo isna goobtii lagu dilay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa, xog badan ayaadna ka heli doontaa. Like dheh muuqaalka si dad badan xogtan ay u helaan, siina sheergaray qaybta commentigana xor ayaad u tahay fikirkaaga inaad nagula wadaagto. Kulamo tacsi ah ayaa waxa ay ka dhacayaan gudaha dalka iyo dibaddaba, waxaana loo tacsiyeynayaa qoyska, qaraabada iyo ehelada Allaha u naxariistee Abwaan Bedel Jaamac Xirsi Laangare oo ahaa abwaan Soomaaliyeed, nabadoon Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, bulshada si weyn ixtiraam ay ugu hayeen, oo degmada Kaxda lagu dilay bartamihii bishii barakaysneed ee Ramadaan, islamarkaana xilligii la tooganayay uu ahaa nin ka soo baxay masjidka oo soo tukaday maalinkii dhanna dar Ilaahay u soonna. Abwaan Bedel dilkiisa dad badan ayaa ka naxay. Dadka qaar waaba ay ku faaneen oo waxay yidhaahdeen Ilaahay ayaabana dhaafiyey oo waan ku faraxsannahay cid kastaa oo disha. Laakiin dadka sida weyn u yaqaanay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi Laangare waxay soo bandhigayaan waxyaabo cajiib ah oo uu ku sifaysnaa abwaanka, sida in diinta Islaamka si weyn uu u yaqiinay, islamarkaana ay markhaati ka tahay gabayada qaar oo uu ku fasirayay Qur'aanka Kariimka iyo weliba muhiimadda ay u leeyihiin qaybaha kala duwan ee bulshada inay fahmaan. Kulan aad loo soo abaabulay oo ka dhacay Nairobi ayaa waxaa isugu yimid ehelada iyo qaraabada Abwaan Jaamac Bedel Xirsi Laangare. Qoyskan iyo qaraabadan waxay soo bandhigeen taariikhda abwaanka, waxa ay ka yaqaaneen intii aan la dilin, wixii faraha uu kula jiray abwaanka iyo shakiga ugu badan halka ay ka qabaan. Waxaana intooda badan isku raaceen in Abwaan Bedel Jaamac Xirsi Laangare gacanka xaq daran ay dishay, islamarkaana uu ahaa shakhsi ahludiina, nabadoona, oday Soomaaliyeed ah oo lagu dilay in uu soo bandhigay oo keliya in fikirkiisa uu caddeeyey, dowladda Nabad iyo Nolol uu taageeray. Xaaladda ayaa mar qura isbeddeshay kadib markii mid ka mid a hooyooyinkii ka qayb galay halkaasi ay sheegtay wiil aad ay isugu dhowaayeen Abwaan Bedel in habeene kadib isla meeshii lagu toogtay, taasi oo keentay cabsi aad u xooggan. Waana arrinta waxay ka dhacday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dad badan ayaa aad uga naxay arrintan, islamarkaana tilmaamay in loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo dadkii falkan ka dambeeyey oo ay yidhaahdeen waa la yaqaanaa. Haddii ay cadaalad jirto, haddii ay islaamnimo jirto, haddii ay soomaalinimo jirto, waa in gacanta lagu soo qabtaa dadkii mujrimiinta ahaa ee falkan ka dambeeyey. Taasi waxay ku caddaynaysaa in la wada garanayo dadka dilka geystay. Haddana xilligan marxaladda lagu jiro marka la eego, waxaa adag in farta lagu fiiqo, oo qofkii farta ku fiiqaa isaga ayaaba khatar la kulmi kara. Haddii dibadda uu joogana waxaa khatar gelaya nolosha dadka eheladiisa iyo qoyskiisa ah ee ku sugan qaarkood laga yaabo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay magaalo Soomaaliyeed oo qof kastaa uu degan yahay. Waatan hooyadii sirtan bannaanka soo dhigtay oo si toosa u sheegaysa in degmada Kaxda halis badan ay ka jirto, islamarkaana wiilkii kale ee la toogtay sida loo toogtay ayay soo bandhigaysaa.
Midka fiicnaa marka la dilo, midka xun horta warkiis ma jiro, waayo midka fiican meesha uu ku dhintay kana waada xisaabsanayn mar horaa lagu dili lahaa. Waxaan leeyahay inta ku faraxsan iyo inta ka naxsanba, Bedel hadduu dhintay sheekhaal ma wada dhiman. Dadka Kaxda joogow, maalinba wiil ha laydinka qaato. Waxbana adinkana halkaas waxaad ku joogtaan In maalinba wiilkiina doorkaa lala baxo. Habeen hore adeer markuu dhintay, habeenkii ka saddex ama ka afar wiil kalaa lagu dilay meesha. Waa magaaladiinni, waa xaafadiinni, waa gurigiinni. War waa su'aale, xaggee ku badbaadi doontaan?
Looma tilmaamayo, lamana dhahayo dad baadiyaa dilay ama jaangiliyaa dilay ama jabhadaa dishay. Maya, waxa dilay waa la yaqaanaa.
Abwaan Bedel maalmaha uu aasan yahay dad fara badan oo waxba aan galabsan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Dadkii dilayna waa laga yaabaaba inay hoteelada ugu qaalisan ka qaxweeyaan oo ay seexdaan. Afurka ay sheeganayaan inay cunayaan inuu yahay mid aad u qaali ah, suxuurta iska badaa. Baabuurta ay ku socdaanna waxaaba laga yaabaa in kan ugu yar uu joogo 70,000 oo dollarka Maraykanka ah. Ma dowladdii ayaa wax dilaysa? Ma qabiil ayaa la isku dilayaa? Ma Al-Shabaab ayaa wax dilaya? Ma kooxo kale oo is-abaabulay ayaa wax dilaya? Dadka reer Muqdisho dhibaato xooggan ayay wajahayaan oo xagga ammaanka ah. Laakiin waxaa la isku raacay in marba haddii qofka la aaso oo xitaa ay tacsi u soo diraan madaxda ugu sarreysa dalka, in rajo badan aan laga qabin in qofkii wax dila la horgeeyo maxkamadda, islamarkaana si toosa loo weydiiyo su'aalo ku saabsan sababtii arrintan ka dambeysay. Waxaana la aaminsan yahay dadka dadka dila haddii lasoo qabto oo iyaguna la dilo in ay yaraan lahaayeen kiisaska dilalka ah ee faraha ka sii baxaya ee dalka ka jira, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. U fiirso, bil kasta oo Ramadaan ah Muqdisho waxaa lagu dilaa dad waxgal u ah bulshada. Ha ahaado sarkaal ciidan, ha ahaado culamo, ha ahaado abwaan, ha ahaado nabadoon, ha ahaado siyaasi, ha ahaado ganacsade. Dhammaanba waxaad mooddaa in si isku mid ah loo bartilmaameedsanayo, iyadoo qabiil gaar ah aysan ka soo jeedin oo dadka Soomaaliyeed oo idil ay ka wada kooban yihiin. Dilka Abwaan Bedel iyo wiilka qaraabada dhow ay ahaayeen ayaa lagu sifeeyey in uu qayb ka yahay dilalkaasi, islamarkaana cadaalad in adduunka ay ku helaan rajo badan aan laga qabin. Magaalada Muqdisho ciddii tagtay ayaa dareemi karta, si tallaabo tallaabo ah ayay askarta u joogaan, ammaanka ayaa u wada furan. Haddii wax yar aad hadalkooda diiddo, xabad ayay kugu dhajinayaan. Ciidamadan waa ciidamo xitaa qaarkood iyaga aan isgaranayn oo mararka qaar dagaalama. Iska badaa in amni ay sugaani, qofkii ka hor yimaada ayaa argagax uu ku dhacaa. Ma teleefoonka ayaa laga qaadan doonaa? Ma lagu toogan doonaa? Ma liska kaa xiran doonaa? Iyo waxyaabo la mid ah ayaa durbadiiba maskaxdaada soo gelaya. Inkastoo aysan wada xumeen askarta oo kuwo wanaagsan ay jiraan, saraakiishuna aysan wada xumeen oo haddana kuwo wanaagsan ay jiraan, haddana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho haddii aan gacanta lagu dhigin dadka dadka laaya, waxay ku sii jiri doontaa maalin kasta in qoys Soomaaliyeed ay murugoodaan oo ay ooyaan, iyadoo aysan jirin cid ooyintaas garab ku siinaysa si ay cadaalad u helaan, islamarkaana ay ugu farxaan kuwii shirqoolka u maleegay qoyskooda qof ka mid ah in iyaguna ay cadaaladda ka soo hor muuqdaan oo xanuunka cadaaladda la dareensiiyo. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Haddii aad dhammaysatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa in abwaanka iyo wiilkaba la dilay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dilalka arxandarada ah loo geystay in aad ugu ducayso qaybta kommentiga. Sidoo kalena aad like dhahdo muuqaalka si xogtan qof walboo Soomaaliya uu u ogaado, siina sheergaray garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad geyso ayaan kaa rajeynaya. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaaladeena aan idiin soo gelino barteena Xidigaha Tube. Mahadsan idiin.